Telefishanka caalamiga Gobanimo oo booqasho ku tegay xarunta shirkadda qurxinta xafiisyada iyo guryaha ee Raya Decoration ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey maamulaha guud ee shirkadda Raya Decoration, isagoo uga xog waramay waxyaabaha ay qabtaan, sidoo kalena sharaxaad dheeraada ka bixiyey qaabka ay u qurxiyeen guryaha iyo xafiisyada iyo weliba qaabka farsamo ay adeegsadaan. Sidoo kalena wuxuu faahfaahin ka bixiyey taariikhda dheer ee shirkadani soo martay iyo goortii la aas-aasay iyo weliba tirada shaqaalaha ee ka shaqeysa, isagoo sheegay in shirkadan wax weyn ka bedeshay qurxinta guryaha iyo xafiisyada, taasi oo si aada bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimada Hargeysa, ay u soo dhaweeyeen adeegyada ay bixiso Raya Decoration ee qurxinta guryaha iyo xafiisyada. Cabdirasaaq Cabdirashiid Diiriye oo arrintaasi arrimo kale ka waramina waxa uu yidhi:
Aad baan horta aad ugu mahadsantihiin, waanaan idin soo dhaweynaynaa. Shirkaddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Raya Decoration and Finishing. Waxaan asaasnay 2017-kii bishii 10aad, sanad guradeedii afraad bay sanad bishan ku jirtaa. Howlo fara badan oo wadanku u baahnaa iyo dhismayaasha gaar ahaan ayay shirkadani ka fargaraysay ama buuxisay. Adeegyada aanu ka shaqeynaa waa guud ahaan dhismaha, si gaar ah finishingka iyo decorationka gudaha iyo dibaddaba. Isla mar ahaantaasna waxaanu ka shaqeynaa adeegyada sida claddingka, gypsum boardka, shelveska, partitionska, Allahu mustacaan, curtain wallka, dhammaan finishingka iyo decorationka. Si gaara waxaanu aad awoodda u saarnay bilicda iyo qurxinta iyo soo jiidashada indhaha bulshada, maadaama uu caalamka tadawur iyo uu modifying lagu wado oo uu laga guurayo qaabkii hore ee wax loo dhisan jiray loona guurayo qaab casriya. Adeegyada aan qabano, materialka aan u isticmaalaya guud ahaan wuxuu ka yimaadaa dibadda, maadaama aynan lahayn warshado wax soo saaro oo maanta buuxiyey booskii lagaga maarmi lahaa alaabta aynu isticmaalayno. Shaqaalaha ka shaqeynayaana waa Asian, gaar ahaan wadamada Bakistan iyo Bangladesh iyo Yamanta, oo aan shaqaalahay ugu firfircoonaa, ugu wanaagsanaa, ugu tobsanaa ee kasoo shaqeeyey dunida casriga, sida wadamada caalamka ee casriga, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo wadamada kasoo shaqeeyey, isla mar ahaantaasna latest versionskii ugu dambeeyey ee caalamka wax loo qurxisto inoogu qurxinayo, inoogu shaqeynaya hadduu Ilahay idhaah. Mar walba shaqaalaha inaga inoo shaqeynaya ee ajaanibka waa in uu xirfadii iyo aqoontii uu yaqaanaa oo uu wax cusub inagu soo kordhinaya, isla mar ahaantaasna dhalinyarada Soomaalida ee wadankeena uu inoo tababaraya, isla mar ahaantaasna uu xirfadihii iyo adeegyadii iyo shaqooyinkii ay qabanayeen aynu kala hadhaynaa. Marka waa shaqaale caalamka meelo badan oo kala duwan kasoo shaqeeyey, isla mar ahaantaasna xirfad iyo khibrad buuxda u leh shaqadan ay gacanta ku hayaan. Wax walbaaba dee digital usii guurayo iyo computerized oo laga guurayo manualkii. Waxa weeye waxyaabaha aan u adeegsana gidaarada waxa weeyaan, Allahu mustacaan, painting decoration iyo wallpaperska labadaba loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa haddii gidaarku gidaar dabadii ah yahay ama exterior yahay, cladding iyo waxyaabihii kale ee soo raaca ee gidaarka cover looga dhigo, oo Allahu mustacaan bilicda iyo quruxda iyo jiritaankiisa iyo durationkiisuna uu aad u dheer yahay, isla mar ahaantaasna bilicda iyo quruxda aad usoo jiidanaya, loogana maarmi karo rinjiyadii ama isdambaradii caadiga ahaa ee gidaarka la marin jiray. Marka waxaanu isticmaalnaa waxa weeyaan materialka noocaas ah. Macaamiisha iyo guud ahaan bulshaweynta reer Somaliland ee jecel inay dhismayaashooda qurxistaan amaba jecel in ay ganacsigooda iyo goobahooda ganacsi ay noqdaan goobo ganacsi oo ka duwan goobihii ganacsi ee hore u magaranaysaa ugu jireen, waa fursad iyo chance usoo baxay oo isla mar ahaantaasna ay uga faa'iideysan karaan inay ku qurxistaan dhismayaashoodii, guryahooda, xafiisyadooda iyo goob kasta oo ganacsi oo uu guda iyo dibadba, Allahu mustacaan, uu qurxintaas uga faa'iideysan karo.
Faysal Yuusuf Gacan, wararka telefishinka caalamiga Gobanimo, Hargeysa.